Ama aan si kaleba idiin soo taageere, in aan idinku xidhnaano oo idin garab galna baanu doonayno ah. Wax siyaasadana idinkaga dooni mayno. Saa ummadda ugu shaqaynaysaan baan anaguna qaybta wixii aanu buuxin karno. Nasiib darro, mashquul baan nahay. Muxuu ahaayey, gaari buur fananaya ayaanu riixaynaa oo gacmaha iyagu way buuxaa, dhidid badanna wuu naga da'ayaa. Yeelkee waktiga un baanu wax ka jari doonaa. Dhalinyarada waxaan ku bogaadinayaa, idin leeyahay niyad jabin adeer, wax weyn baad qabateen maanta, waa idinkaa maktabadaanan haya. Qarankuna waxaa waajib ku ah inuu maktabadan idinla dhiso, ama maktabad weyn oo qaran magaalada laga dhiso, ama tan laydinla ballaariyo baa qaranka waajib ku ah. Waxa weeye maktabadaha ad arkaysaanee magaalooyinka kale laga qabtayna, sida Boorame iyo Berbere iyo meelahaasoo dhanna, haldoor idinla midabaa abuuray. Ee dowladdu intay ma kala jeclaysane, meel gaara lama jeclaysan, geel qaylo daranama dhiciyo. Bulshada aan xuquuqdeeda ku doodin ee qaranka qarqarka qabsan waxba ma hesho. Adeegyada kala duwan dadku waa inay ilbaxaan oo siyaasadda bartaan, oo dowladda la doorta iyo ta la dooranayo iyo xisbiga la dooranayo, maxaa noo qabanaysaan, maxaa berri maalmaa laga yeelayaa, maxaa maktabad magaalada, waa in dee lala xisaabtamaa. Dowladda hoosena haddii ay idin taageertay, iyadana waa umahadnaqaynaa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Salaadii baa laynagu addimay. Waxa weeye laga bilaabo caawa Maanmaal qorshahaanu ku darsanaynaa, qorshahaanu idinku darsanaynaa, waa maankaan idinku haynaynaa. Waxaa ugu muhiimsan maktabaddan in la ballaariyo, bugaag badan la doono. Arrintaasaynu u baahana, weliba bugaag aynu ka faa'iidno. Maaha xijmiga bugaag uun inaynu iska kordhine, bugaag aqooneed oo ardadu wax ka faa'iido ayaynu u baahannahay, hadday tahay kuwa diiniya, hadday tahay kuwii jaamacadaha.